Duqeymaha Israa'iil ka geysatay koonfurta Lebnaan ayaa lagu dilay laba qof, saddex kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lebnaan. Waxa ayna kusoo beegantay arrintan xilli Israa'iil ay miisaamaysay jawaabteeda ku aadan gantaal lagu soo tuuray Lebnaan dabayaaqadii toddobaadkan oo 12 dhalinyaro ah lagu dilay buuraha Golan ee ay Israa'iil maamusho. Weerarada Isniintii ayaan u muuqan jawaab celin ay Israa'iil ka bixisay weerarkaasi, iyadoo ay weli sii socoto walaaca laga qabo in dagaalka gobolka ka dhacaya uu fido, balse waxa uu markaasi la filayaa dagaalkan ama laga baqdin qabaa inuu xuduudaha u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah uu ku fido, kaasoo dhacaya ku dhowaad maalin kasta tan iyo markii uu dagaalka Qaza bilowday bishii Oktoobar. Warbaahinta dowladda Lebnaan ayaa sheegtay in weerarka subaxnimadii saaka uu haleelay mooto maraysa meel u dhow xuduudda Lebnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo ay ku dhinteen laba qof oo rakaab ah ayna ku dhaawacmeen ama uu ku dhaawacmay ilmo yar. Isla markiiba xogo dheeraada lagama helin. Sidoo kalena Isniinta maanta laba qof ayaa ku dhaawacmay weerar kale oo ka dhacay koonfurta Lebnaan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Lebnaan. Saraakiisha ciidamada Israel ayaa sheegay oo keliya in militari oo ay duqeeyeen howlwadeennada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Xisbullah. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa sheegay in Xisbullah ay ku khasaari doonto weeraradii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa u sheegay qoysaska qaar ka mid a 12kii caruurta iyo dhallinyarada ahaa ee lagu dilay weerarkii gantaale isbuucii hore dhammaadkiisa in Xisbullah ay ka shalayn doonto weerarkaasi. Ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan oo ay Iiraan taageerto ayaa beeniyey inay fuliyeen weerarkaasi. Gantaalku waxa uu ku dhacay garoon banooniga kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Duruuse n Majdal Shams ee buuraha Golan ee ay Israel maamusho. Wuxuu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado dad rayid ah oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugan dhulka ay Israa'iil maamusho tan iyo weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7deedii.